Wallahi horta waa samir caqiide nooli ay hagayso. Waa rag ku qanacsan wixii qadarkii Rabbi subxaana wa tacaala. Waa ragga aad arkayso nin ku odhanayo iminka Ismaaciil Haniya oo kale, 40 qof oo qoyskiisa wuxuu dhalay waxay dhalay ay sii dhaleen ku jiraan oo walaaladii iyo ubadkoogii ku jiraan ayaan intaa isaga la dilin laga sii dilin. Horta nin baa dee baasha Nobel Peace Prize ku doonayo, baashina waa la dhaafiyey. Marka dhinaca weji kalena ka yeelatana waayo odaygii meeshii baa la dhaafiyey, baasha doonaynu ku qaato baasha horta waa la dhaafiyey. Iminka inay baxeen odayaalkii ciidamadoodii dabaabadahoogii meesha ka baxaya, xaggan kalena Falastiintii kusoo qulqulaya, ma ka bixi karaan? Waa dood meesha taalla. Laakiin anu waxaan aaminsanahay qoladan Xamaas qudhoodu inay taatikadii iyo fayskii labaadeed qorshahaasna ay u diyaarsan yihiin.
Kumanaan kun oo reer Falastiin ah ayaa guryahoodii dib ugu noqday kadib markii maalinimadkii Khamiistii ay heshiis wada gaadheen Xamaas iyo sidoo kale Israel. Waxaana qodobadaasi heshiiskaasi ka mid ahaa in askartu ay ka baxdo, askarta reer Israel ay ka baxdo dhulka Falastiin, in la furo gargaarka bini'aadantinimada iyo sidoo kale in la iswadaarsado maxaabiista. Haddaba bal heshiiskaasi ayaanu falanqey yar ku eegi doonaa. Waxaa nagala qeybgeliya Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo sanadadii ugu dambeeyeyba si aada ula socday xaaladda reer Falastiin iyo sidoo kale Israelba. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya Somali TV. Heshiiskan maxaad nooga sheegi kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guuleed, adiga iyo MMTV iyo howlwadeennadaba waan idinka mahad celinayaa kulankan iyo falanqayntan kooban. Guuleedow, saad ka dhawaajisay, waxaa dhacay heshiis taariikhi ah oo ah dagaalyahanadii Xamaas ee gobonidoonka u dagaalamayay ama xornimadoonka ahaa, shacab weynaha reer Filistiin, muslim kastoo samaha jecel iyo bini aadam kastoo dulmi iyo tacadiga aadamo kale loo geysanaya nacabba. Waxaa qabsoomay maalintii dhoweyd heshiis taariikhi ah, xaqiiqatan aan ku iman baryo, laakiin rag cududooda iyo taageeradooda iyo xiniyowga muujiye ku yimi. Dagaal lagu kala dhimasho badnaa laakiin aan lagu kala adkaan, labada qoloba ismari weyday. Qoladii lahayd awoodda sheeganaysay lahayd adduunkana taageersana, hub baanu haysanaayo, ciidan baanu haysanaa, teknolojiyad casriyaan haysanaa, ay guul ka gaari kari waayeen. Guulahay gaari kari waayeen waxaa ka mid ah inay Xamaas burburiyaan ama tirtiraan, ha dhaawacaan oo hoggaan ha ka dilaan, laakiin may tirtirin Xamaas. Waa taa lagu gorgortamaya ciidankooga hubka ha dhigaan. Waa dagaal ay qaadeen oo ay ku guuldaraysan inay maxaabiistoodii soo furtaan, dhowr qof oo meydad ahaa mooyaane. Maantana ay ku gorgortamayeen maxaabiistayda hala nasiiyo, wixii dhintay iyo wixii noolba. Waxa weeyaan heshiis baa dhacay aan odhan karno xaggaa faa'iido weyn ayuu ku yahay. Heshiiska qodobada ugu muhiimsani, horta heshiiska dhinac baa loo xagelinayay oo adduunkii baa dee dhinac ka wada maray Xamaas, muslim iyo gaalba. Marka waad arkaysaayo ragga qaar waxay lahaayeen war waxay naga soo afjara, sidii doontaa loogu soo afjaray. Heshiisku wuxuu inta u badan dee u xaglinayay xaggan Israa'iil, watan la leeyahay Xamaas hubka ha dhigto, maamulka Qasa ha wareejiso, maxaabista ha soo wareejiso. Gorgortan caynkaasa waa xaglin oo de laba nin oo islaayo aan kala adkaan la yidhaha nin nin tunka loo qabto, adduunkiiba tunka u qabtay markii la arki waayey ee guulo ay qoladani ka keenayso, bal ee gaboodfaladooda iyo tacadiga aadamahay geysanayso shucuubtii kale, gaal iyo islaamba, waliba da reer Yurub iyo reer galbeedkii xuquuqda ka shaqaynayay shacabkoogii ay leeyihin waxani wixii dee lanoo sheegayay maaha in carruur la laayo, in bidmageeda la laayo, in dugsi la baabiyo. Waxay yidhahdaan four protocol waxa la yidhaha baa jiro oo carruurta iyo maxasta iyo dadka waaweyn lama laayo, biriijyada lama dumiyo, goolaha goobayaasha macbadyada lama baabiyo, cisbitaalada iyo iskuullada lama baabiyo. Intiiba kuwani umay aaba yeelin. Marka waa tan maanta xagga sumcaddeediina dhaawacday, taageeradeedii shucuubtahaydna dhaawacday, shucuubtii kaloo dhan leeyahay wallahi meeshan dulmi baa ka socday. Marka heshiisku qoladana diblomaasi ahaan buu cadaadinayay, kuwana dee naf ahaan baa uu u dan u yahay. Marka qodobada lagu heshiiyey haddaynu kusoo noqonno, Filistiin maxaa u dana? Xabadda joogsataa u dana, gargaar iyo macaawimo heshaa u dana, dadkii oo guryahooga kusoo noqdaa u dana. Kuwana maxaa u dana? Cadaadiskan diblomaasiyadeed iyo tooshkan lagu wada jeediyey inuu ka damo, ciidankooga ay helaan, qudhoodu ay dagaalkan badanee aan joogsanayn Ayaguna ka nastaan, waayaga dhimashaa ku socota, dhaqaala burbur baa ku socda, waxaa ku socda cadaadisyo badan oo diblomaasiyadeed ayaa ku socda. Marka in xagga labada qoloba ay fakaagaa kala hesho, dagaalkani joogsigiisu dan buu ahaa. Midna waan kugu celinayaaye, heshiis cid lagu ciiray oo aan idhaahda heshiis inta qolo laga adkaaday meydkoogii laga dul tallaabsaday yimid maahee, waa heshiis ay Xamaas iyo reer Filistiin ay guul ku joogaan.
Waay, muxuu kusoo kordhinayaa marka heshiiskani labada dhinacba?
Wallahi labada dhinac waa nimaa kuu sheegayo, labada qoloba fakaag bay kala helayaan. Qoladan Falastiina dee in ay guryahoogii kusoo noqdaan. Waad ii arkay qulqulatooyinka. Halkaa midnaan kugu dara heshiiskan waxaa ka horeeyey go'aamo lasoo karkarinayay oo suurtogeli waayey. Waxaa jira dood muddo dheer taagnayd oo Israa'iil intii ay Filistiin qabsatayba dad badan oo Filistiiniyiina la qaxiyey oo qurbaha iyo Syria iyo meelaha kala jooga. Cawdatu laaji'iin baa la yidhahdaayo, qaxoontiga Filistiin ama dadkaa dibad joog ahay inay kusoo noqdaan guryahoogii, dalkoogii, ciidoodii. Taasi muddo dheer baa laga hor joogay. Si taa loo quusgoyo waxaa la sameeyey in la yidhaha Qasaba goob ay cidi maamushaa laga dhigayaayo, waa laga saarayaa Filistiinba. Marka waa ti la lahaa Filistiin waa labadii milyan inta afar qaybood ama shan qaybood loo qaybiyo, qolaba meel ha lagu tuuro. Xataa doodda waa tii mar 6 bilood ka hor innaga layna soo hadalhayay, warbaahintu soo hadalhaysay. Tiina way socon weyday, mid kalaa socon weyday oo iminka Falastiiniintu ay taagan yihiin ma yeelayno. Qorshe Tony Blair soo malmaluuqay oo uu soo qorshaystay oo uu yidhi maamulidda Qasaba aniga ha laygu wareejiyo. Taasna waa tahay iminka ay Xamaas ay leedahay ma yeelayno, waa in cidda maamulaysa Qasa ay noqotaa Falastiiniyiin, ciidankanina laleeyahay hubkaa wareejiyana waa inuu noqdaa ciidankooga iyo hubkoogu cid hoos tegi doona maamulka cusub ee Falastiin iyo Qasa loo sameynayo.
Waan gartay. Waayahay, dadka qaar siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin, Sheekh Cabdirasaaq, Xamaas dagaalkan way ku fududaatay. Aduu fikirka ma la qabtaa?
Wallaahi ninka qabaa Xamaas way fududaatay horta waa dood. Marka waynu eegnaa horta xaguu wax ka eegaya. Waa dood calaalin fara badan u baahan. Xamaas iyo ama Gaza 19 sannadood waxay ahayd goob caagan. Waxay u bixiyeen gaalada laftirka ugu bixiyeen jeelkii dusha furnaa. Caagadda biyaha, kiniinka dawada, jawaanka bariiska, buugga iyo qalinka waa loo maamulayay. Soo damad garan? Go'doon bay ku jirtay. Dal xora may ahayn. Maxaabiis bay ahaayeen. 2da milyan iyo 3da milyan ee Qasa ku joogaa maxaabiis bay ahaayeen. In ay Xamaas waxay ku timid doorasho shacab ah. Inta la doortay baa la maxay ahayd cod loo taagay baa ayagu meeshii hogaamiyeen oo maamulkaygii qabsadeen. Tiiba lagagama daba tegin, cadaadis baa ku socday. Intee oo jeer baad maqlaysay Israa'iil baa duqaysay Gaza? Intii aad garaadsatayba 20-kaa sannadood ama 5-tii sano u dambeysay intii la garaacayay, ma dad iska fadhfadhiyo dad doontayba ma aha, xaasha, laakiin waa dad nafla caarid ah oo gobonimo doon ah, dhulkooga maalin walba lagu soo durkayo. Maalin walba waxaad arkaysaa xaafado la burburinayo, miidiyaha aad ka arkaysay oo la burburinayo oo la leeyahay daantaasay iyo dhulka Israa'iil baa qaadatay. Guryo dhisan oo taagan baa cagafcagaf la gelinayay, bambooyin lagu garaacayay si maalin walba loogu sii fido. Marka taasi ninka le dhulkaaga ha u dagaalamin, ciiddaada ha horaysanin, naftaada iyo shacabkaagu xorriyad inay helaan ha u dagaalamin, wallaahi dee wuxuu doonaya anumaan garan. Marka taa guuladow horta in nimankan daalimiin laga dhiga maaha oo la yidhaha wallahi way gardaroodeen, may iska fadhiyaan. Oo waxay ogaayeen qorshaha ah ee galbeed, reer galbeed iyo Maraykan iyo ay soo karkarinayeen ee Israa'iil, Israa'iil Alkubra la yidhaahdo ama Great Israel, ee ah in meesha la wada qabsado. Xoogaha markay heleen waxay yidhahdeen wallahi qoladan dhaawac aynu geysano. Soo damad garan? Taasi wata maanta ku timid in maxay ahayday Filistiin oo xor ah ama Gaza oo xor ah ama Xamaas oo xor ah in lala gorgortamayo. Guryaa burburay waa run, nafaa baxay waa run, khasaare maaliyadeed iyo nafeed baa yimid waa dhab, dad badan baa dhaawacmay waa dhab, laakiin maxaa la siistay? Goobnimo iyo xornimaa la siistay. Goobnimo iyo xornimo ayaa la siistay. Hargeysadan aynu joogno state miyaan la burburin? Miyaan maxay ahayday cagta lala simin? Miyaan guri baa taagnaa Hargeysa?
May.
Mu taagnayn. Markii waddanka lagu soo noqday 91-kii guri ma taagnayn, laakiin in la burburiyo xornimaa la siistay. Kuwana xorriyadooday siisteen.
Maanta xorriyaddoodu wataa maxay ahaydey keentay. Midna dadku ma isku awood dhigmaan. War waa jabhad maxay ahaydey dunida ka caagan haa iyo dowladdii ugu weyneed ay soo bari taageerayso, ay caawinayso, oo cid maanta juuq u odhanaysa.
Xamaas. Ay caawinayso. Waay. Ani
Russia maanta dhinac kale oo awooda, China dhinac awooda, juuq ma leh, way ku daawanayaan waxa socda. Soo damad garan muslimiintii kale oo iga arkaya. Waa doodaa walaal. Marka qofka maanta isku la way degdegeen, anaa ku sheegay cidda la way degdegeen.
Waay.
Gaza haddii ay Xamaas ku adkaan lahayd oo maanta Israa'iil ka bixi lahayd, waxay noqon lahayd meel boqortooyooyinkan laga soo rido, say boqoradan ama maamuladan Carabta ee meesha ku teedsani ay aaminsan yihiin. Marka waxay taagan yihiin wallaahi maye ha lanaga burburiyo Gaza. Haddana dhinac kale waxay taagan yihiin maye hadday Israa'iil Gaza kasoo dhamataan anaga nagu soo noqonaysaaye, candho dhexaa la isugu yimaado, waa tan la maamul dhexaa la sameeyo. Waa doodaha ay Gadar iyo Masar iyo Urdun iyo ay qabaan, Sacuudiguna la qabo. Soo damad garan. Marka waa doodahaasaa la calaalinaya, laakiin nimankani waa niman dhulkoogii u dagaalamaya.
Oo difaacanaya.
Adduunkana may dhicin. Maxay ahayday nin dhulkiisa iyo ciiddiisa sasabaad ku helay day. Adduunka nin kastood aragta taariikhda oo dhul gobonimo usoo dagaalamay, naf buu huray oo maal buu huray oo dhimashuu huray.
Waay. Waan ku socon doonaa falanqeynteena. Dadka heshiiskan hordhaca la galay, dadka qaar baa ka deyrinaya, waxay leeyihiin sidaa lagu aamini karayaa Israa'iil maadaama aanay ballanta ku fiicnayn?
Waa su'aal taalla, waana xaqiiq inay isbedelaan. Maxay ahayd way taa waa dhacdooyin jira. Taana guuladow de iminka horta nin baa dee baasha Nobel Peace Prize ku doonayo, baashina waa la dhaafiyey.
Waay.
Marka dhinaca weji kalena ka yeelatana odaygii meeshii baa la dhaafiyey, baasha doonay inuu ku qaato baasha.
Waay. Trump. Waay.
Horta waa la dhaafiyey. Iminka inay baxeen odayaalkii ciidamadoodii dabaabadahoogii meesha ka baxaya, xaggan kalena Falastiiniintii kusoo qulqulaya. Ma ka bixi karaan? Waa dood meesha taalla, laakiin waxaan aaminsanahay qoladan Xamaas qudhoodu inay taatikadii iyo fayskii labaadeed qorshahaasna ay u diyaarsan yihiin. Waayo nimankani ma aha un nimankan qoriga sita, niman badan oo khubara ah oo wax calaaliya ayaa ku jira, oo rag badan oo qarsoon baa ku jira oo wax calaaliya. Marka tanna u cusub maahe, way ogsoon yihiin wixii uga imanaya.
Waay.
Marka waa rag weli diyaar ah haddii xitaa lagu soo noqdo.
Waay. Waa tan maxaabiista la isweydaarsanayo, qodobada heshiiska ay ka mid tahay in maxaabiista la isweydaarsado. Sheekh Cabdirasaaqow, maxaabiista haddii lacalaba ay dhacdo in ay Xamaas wareejiso maxaabiista hayso, iyagana la siin waayo maxaabiistooda, maxay ku gorgortami doonaa hadhow?
Eg horta mid baa jira maxaabiis cayin oo iminka ninka Marwan Barghouti kale la yidhaahdo oo Fatax ahaa, 22 sannadood, 23 sano xidhan, 2002-dii la xidhay. Ninkaasoo kale iminka leeyihiin may, oo markii horena Xamaas ay heshiiska ku darsatay, ay leeyihiin raggaa hala loo soo daayo. Nin kasta oo Xamaas ay leed, cid kasta oo Xamaas leed waan bixinaynaa. Heshiis baa jira ah, annaguna maxbuuskan waanu keenaynaa, idina maxaabiistan keena, waa la isweydaarsanaya.
Toos waa isweydaarsanaya.
Waa la isweydaarsanaya.
Waay.
Maaha maxbuus inta keena la yidhaha annana waan sugaynaa maahe, maxaabiista waa la isweydaarsanaya.
Waan gartay.
Marka maxaabiis baa jira tiro ay leeyihiin waan ku gorgortamaynaayo hebel. Iminka ninkaasoo kale waa ninkii kacdoonadii 2000 ilaa 2005 socday Marwaankaasi hogaaminayey. Waa Fatax buu ka mid yahay, waa ragga loo saadaalinayo inuu mustaqbalka dhow Filistiin oo dhan xukumo hadduu soo baxo Maxamed Cabaas meesha kala wareego.
Waay.
Waayo Fatax buu leaderka waa nin aad doorkiisa siyaasiga iyo kartidiisa iyo aragtidiisa maxay ahayd qaba.
Waay.
Waa waxa weeyaan calmaani buu ahaan jiray, nin liberaala oo Falastiiniya intuu jeel ku jiray, laakiin aragti ahaan isbedelay.
Waay.
Waxaa yidhaahdaan waxa uu taagnaan jiray maxay ahaydey inay Filistiin noqoto, Filistiin iyo Israa'iil laba dowladood oo siman. Ragga aaminsan buu ahaayo leh war buuqa waxay naga jaro oo intay bahasha laba kala noqono, xad iyo xuduudna minkaynu kala samaysano, yaanan laynagu soo durkin. Marka ragga krismaatadoodu maxay ahaydey krisma fiican lahaabaa lagu sheegaa, iminkana aragtihaan isbedelay. Waa raggay Xamaasna ku gorgortamayso, laakiin ay kan weli diidan yihiin. Laakiin heshiisku maxaabiistu wuu isweydaarsanaya.
Waay. Dadyo kale ee saameynta leh ee meesha ku xiran maxaad ooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah Marwaanka Xaamid Ibrahim Salaama, maxay ahaydey Axmed Saadaat oo kale. Waa ragga Xamaas ay xoogga saarayso, lana filayo In jiilkii ka geeriyooday shahaadada Ilaahay hawroo dhabeeye qaatay Yaxya Sinwaar iyo ay ugu mudan yihiin Ismaaciil Haniye iyo waa jiilka bedelaya ragga maxaabiista ku jira iyo rag kaloo qarsoonba. Marka waa raggaasaa ugu mudan.
Way maxaa laga baran karayaa samirka reer Falastiin?
Wallahi horta waa samir caqiide nooli ay hagayso. Waa rag ku qanacsan wixii qadarkii Rabbi subxaana wa tacaala. Waa ragga aad arkayso nin ku odhanayo iminka Ismaaciil Haniye oo kale, 40 qof oo qoyskiisa wuxuu dhalay waxay dhalay ay sii dhaleen ku jiraan oo walaaladii iyo ubadkoogii ku jiraan ayaan intaa isaga la dilin laga sii dilay. Maalintaa uu dhintay ee afarta wiil laga dilay, wuxuu soo istaagay shaashadda, wuxuu yidhi: "Ubadkaygu kama duwanaa ubadka reer Falastiin yaa aabba kastoo maalin walba ku goblamayo inaan lagaga dilayo kuwaasday wax la qaban." Qanaacadiisaad arkaysaa. Samirka reer Falastiin waxaa laga baran karaa horta hal adeyg waa laga baran karaa, isku halaynta Alla subxaana wa tacaalana waa laga baran karaa, in ay og yihiin waxaan inuu qadar yahay, imtixaana yahay. Iyagana waa la imtixaamaya, inagana waa laynagu imtixaamaya. Inaga daawanaynana ee nolosheenu si kale u socotana waa laynagu imtixaamaya, oo taariikh baa qormaysa oo maalinka maalmaha maalin ka mid uma odhan doon ayaa iman doonto la leeyahay kuwaa markii la tumayey qaar kalena way daawanayeenoo noloshoodu caadi bay isaga socotay. Innagaa ka mid ah iyo ku kastoo dheragsanoo dee aan qadiyadan xataa dhaadanaynba. Wadamada Carabta markay tagto, Falastiintaa ku xigtay la tumayo, wallahi qaar baan ogeyn. Marka waa imtixaan rabbaaniyaa socda. Markaa samirkooga waa laga baran karaa, hal adeygooga waa laga baran karaa, inay go-aankoogana ku taagan yihiin waa laga baran karaa, inay ogsoon yihiin. Eg mushkiladda imka aadamaha la maadiyey haysta kuliyada waxaa ka mid ah qofku wuxuu doonayaa inuu manfac kasta isagu helo. Nimankan waxay u taagan yihiin inay naftooda iyo xoolahooga waayaan si ay jiilasha ka dambeeya u helaan Masar xor ah, ee aan idhaahde Filistiin iyo Qasa xor ah, oo iyagu dhiigooga u bixiyaan. Laakiin ninka maanta la maadiyeeye nolosha maadiyeynta u yaqaanaa wuxuu doonayaa wax walba manfaceega inuu cuno, walaalkii xataa danka ma leh. Marka nimanka intaa iyo ina badan ba waa laga baran karaa. Allana guusha usoo dhaweeyo.
Aamin insha Allah. Waayo, ugu dambeyntii muxuu noqon karaa mustaqbalka Xamaas?
Xamaas siday iyaguba sheegayaan, ujeedkaygu inaan anagu taagnaana maaha bay leeyihin, laakiin anagu waxaan nahay xornimo doon baanu nahay. Dhulkayagaanu doonaynaa inuu maxay ahaydey xor noqdo. Taasi hadday imanayso in anagu aanu tirtirano diyaar baanu nahay, hubkaynanu wareejino diyaar baanu nahay, ciidankaygu ina baabaa aanu kala dirno diyaar baanu nahay, laakiin shardi baa ku xidhan in dowlad Falastiini timaado. Marka waa nimankaa go-aankoogii, masiirkoogii iyo maxay ahayday waxay usoo naf waayeen, saaxiibadooda u dhinteen ee intaaba ay u taagnaayeen, waxay iyagu u hurayaan in la helo Filistiin iyo Gaza xor ah. Marka waa kuwan ku gorgortamaya in la yidhaha Xamaasay kala taga, hubka wareejiya, ciidanka kala dira, weliba ciidankiinu iyo maxay ahayday intay baxayaanna waanu sii daynaynaa, meelahay tegayaanna waanu u fasaxaynaa, laakiin ciidanku ha dirmo. Ragga saa la leeyahay waa go-aan aada u qadhaadh. Niman maxay ahayday la waa laydin kala dirayaa intaasoo sannadood usoo dagaalamayay, waxay intaa u samaynayaan, waxay leeyihiin waa in la helaa Filistiin xor ah, shacabka iyagoo nabada, ciidayada xor ah. Laakiinse ma tirtirmaya, ma baaba'ayan? Anuu aragtida qof ahaan ma aaminsani.
Inay baaba'ayaan.
Ha, waayo nimankanaan ballantaba ku fiicnay. Markaa weji kale in loo sameeyaa suuragal oo say maanta iyagu sheegayeen oo ah ciidanka iyagoo waxaan ku daraynaa dowladda Falastiina la samaynayo, hubkayna dowladdaasaan siinin. Waana aragti macquul ah inay leeyihiin waar da hubku baabi'i maaye, dowladda la samaynayo, ciidanku ku baabaa, annagay noqotay intayda taqaanaana waan iska shaqo tagaynaa.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabanaynaa falanqeyntiinu ku eegeynay heshiiska dhex maray Xamaas iyo Israa'iil. Waxaana igala qaybgeliyey Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub, waxaana idinla socodsiinay anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Cabdalle. Tan iyo kulanti dib waxaan iga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.